Bismillahi raxmaani raxiim. Door wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Somalilan oo ka cabanaysa cunaqabateyn ay sheegtay in dowladda federaalk Soomaaliya ku hayso.
Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo barqadii maanta ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo soo saaray qaar ka mid ah xubnaha cusub ee golihiisa wasiirada.
Maamulka gobolka Banaadirna wuxuu ku dhawaaqay dibudhis lagu bilaabayo waddooyinka isku xira Muqdisho iyo labada Shabeelle.
Baarlamaanka Hirshabeelle oo xilligan leh dood ay ku doonayaan xuquuqda ay leeyihiin.
Cayaartoy Soomaaliyeed oo noqday qofkii ugu saameynta badnaa guushana Qatar ugu horseeday koobka qaaradda Aasiya.
Dadaal lagu xalinayo colaad beeleed ka taagan degmada Balambal oo ka socda gobolka Galgaduud.
Donald Trump oo mar kale ku hanjabay in Maraykanka uu geli doono xaalad deg deg ah.
Iyo Faransiiska oo mamnuucay in ay dibadbaxyada dalkaasi ka qayb qaataan dadka wejigoodu daboolan. Mar kale duhur wanaagsan, waa Sabti 2da bisha labaad ee Februari sanadka 2019-ka. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warkeena duhur soo saaray. Anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali iyo Burhaan Diini Faarax ayaan idinla socodsiinayna. Markana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Somalilan ayaa waxa ay ka cabanaysaa cunaqabatayn ay sheegtay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xilligan ay ku hayso. Warkaan magaalada Hargeysa waxaa nooga soo diray waryaheena Eliyaas Cabdicali.
Madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay xuska 25aad ee kasoo wareegtay maalintii la aasaasay ciidamada militariga Somalilan ayaa waxa uu sheegay in cunaqabateyn dhinaca dhaqaalaha iyo dagaallo ay kula jirto dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha iyo Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaaraha dalka. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in ay ka xun yihiin faragelinada ay ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya maamul goboleedyada ee ay la dagaalamayso.
Dowladda maanta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Khayre ee Xamar ka dhisan, ilaa maalintii la doortay ilaa maalinkaa maanta ah, waxa ay weerar joogto ah oo qaawan oo dhinac walba ku hayaan oo ilaa hadda ay ku hayaan qaranka Somalilan. Dagaalada laga sheekeynaya waa joogto, dagaalka dhaqaale waa joogto, ka cunaqabateyn waa joogto, ka propaganda waa joogto. Waxa la yaab leh oo taariikhdu inoo sheegaysa, dagaal cid ku guul ku gaadho waa la waayay. Soomaalina 30kiisa ama 40kiisa oo dhadhawaayo dambeeyey dagaal bay gudaheeda ku jirtay, waanay wada degtay. Caqliga toosan Soomaalidu maanta meelay joogto waxay baahan tahay inay qorigaa dhinta talena gaadho tashato. Laakiin waxaan arkayaa dowladdaa maanta Xamar ka dhisan ee Baydhabo weeraraysa, dadka kulaynaysa, ee Kismaayo samaysanaysa, ee Puntland dirqidirqa ay kaga baxsatay, ee Somaliland dagaalkaa ku haysa, ee iyada uu ilaalinaya cadow shisheeye ah, ciidamada Qaramada Midoobay ay ilaalinayaan, ee qaramadii Midoobay la dagaalamaysa. Garan mayno fidmadeedu inta ay Soomaali ka mudqayso, laakiin Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahay fidmadeeda ka nabadgeliyo.
Madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay dowladda federaalka Soomaaliya uu ka taliyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay diidan tahay xuduudihii isticmaarka ee Talyaaniga iyo Ingiriisku kala dhex dhigeen Soomaaliya, taasina aanay keeni karin in Somalilan ay ka wada hadlaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku kacday falal Somalilan u aragtay dhibaato, kuwaasi oo ah in dhaqaalaha Somalilan la bixiyo iyada lasoo mariyo ee beesha caalamku siiso. Sidoo kale waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeesatay heshiiskii ay Somalilan la gashay shirkadda ka talisa dekadda Berbera ee DP World.
Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa barqadii maanta waxa uu ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Maxamed Qaasim Cali Waxar, wariyaheena oo Kismaayo jooga, ayaa warkan inoo soo diray.
Qaraxan ismiidaaminta ee loo adeegsaday gaari uu noociisu yahay Nooha ayaa lala beegsaday ciidamo Etoobiyana oo ku sugnaa bar kontarool oo ku taala dhinaca bari ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kaas oo la xaqiijiyey inuu geystay dhimashada laba askari oo ka tirsan ciidamada Itoobiya ee ku sugnaa halkaasi, iyo sidoo kale laba qof oo uu dhaawac ka soo gaaray qaraxaasi, kana mid ahaa dadka shacabka ee ku nool degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Gaarigan qaraxa geystay ayaa lagu sheegay inuu ka yimid dhinaca miyiga, islamarkaasina ujeedkiisu ahaa inuu gudaha u galo degmada Baardheere ee gobolka Gedo, balse ciidamada Itoobiya ee ku sugan bartaasi baaritaan ayaa joojiyey gaariga, taasoo ugu dambayn sababtay inuu halkaasi isku qarxiyo. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa inoo xaqiijiyey inuu halkaasi ka dhacay qarax geystay khasaaro, balse noomaysan xaqiijinin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay ee qaraxaasi.
Ciidamada Itoobiya ee ku sugan degmada Baardheere ee gobolka Gedo iyo kuwa xoogga dalka ayaa iminka waxay baaritaano ka wadaan goobtii uu qaraxa ka dhacay, iyadoo ilaa iyo haatan aysan jirin wax wara oo ka soo baxay ciidamada Itoobiya iyo kuwa Soomaaliya ee ku aadan qaraxa maanta ka dhacay bartaasi kontarool ee ku taalla dhinaca bari ee degmada Baardheere. Maxamed Qaasim Cali Waxar, Idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo.
Haddii aan eegno dhinaca kale ee Koonfur Galbeedna, magaalada Baydhabo wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen in uu maanta soo saaray liisa uu ku qoran yihiin qaar ka mid ah xubnaha golihiisa wasiirada. Waryaheena Axmed Saadiq Cabdulaahi Yarow ayaa warkaana inoo soo diray.
Waxaa lagu dhawaaqay qaar ka mid ah golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gaaraya 10 xubnood. 10kan wasiir ee lagu dhawaaqay, 8 ka mid ah waa wejiye cusub, halka 2 ka mid ahna ay ka mid ahaayeen wasiiradii hore ee xukuumaddii Shariif Xasan Sheekh Aadan. Wasiirada hadda la magacaabay ayaa waxaa ka mid ah wasaaradda qorsheynta, iskaashiga iyo maalgashiga oo loo magacaabay Axmed Madoobe Nuunow. Wasaaradda maaliyadda waxaa loo magacaabay Axmed Maxamed Xuseen. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose waxaa loo magacaabay Maxamed Abuukar Cabdi. Maxamed Abuukar Cabdi waxa uu ahaa wasiirkii hore ee waxbarashada xukuumaddii Shariif Xasan Sheekh Aadan. Sidoo kale waxaa la magacaabay wasaaradda amniga gudaha ee Koonfur Galbeed oo loo magacaabay Isaaq Cali Subag oo horay u ahaa xukuumaddii Shariif Xasan Sheekh Aadan wasiirka caafimaadka. Waxaa kaloo ka mid ah wasaaradda beeraha iyo waraabka oo loo magacaabay Mustaf Cali Iidow. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha waxaa loo magacaabay Faysal Cabdulaahi Cali. Wasaaradda waxbarashada waxaa loo magacaabay Cabdiraxmaan Cismaan Malaaq. Wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda oo isaguna loo magacaabay Cabdiqani Cabdulaahi Maxamed. Wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska waxaa loo magacaabay Axmed Sheekh Maxamed Luux oo loo yaqaano Mashruuc. Waxaa kaloo la magacaabay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Koonfur Galbeed oo loo magacaabay Maxamed Cali Xasan. 10kan wasiir ayaa maanta lagu dhawaaqay, waxaana dhiman wasiiro kale kuwaas oo iyaduna la filayo in lagu dhawaaqo maalmaha soo socda. Kadib ku dhawaaqista golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa safar deg deg ah ugu ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Haddii aan kusoo laabanana wararka magaalada Muqdisho, maamulka gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay dib u dhis lagu bilaabayo wadooyinka isku xira Muqdisho iyo labada Shabeelle. Yunis Duraan Cali ayaa ka waramaya warkan.
Iyadoo muddo sanad ka hor uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ku dhawaaqay dib u dhis lagu sameeyo wadooyinka xiriiriya Muqdisho iyo Jowhar iyo sidoo kale Muqdisho iyo Afgooye, ayaa hadalka ra-iisul wasaare Kheyre la hadalhayay kadib maanta waxaa magaalada Muqdisho ku kulmay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo safiirka dalka Qatar u fadhiya Soomaaliya. Labadan mas-uul ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo ambaqaadi lahaa heshiisyadii ay horey u kala saxiixdeen dowladaha Qatar iyo Soomaaliya, taa oo ku aadanaa in dowladda Qatar ay ballan qaaday inay bixinayso lacagta ku bixi doonto magaalooyinkan isku xira caasimadda iyo labada Shabeelle. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti ayaa kulanka gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow iyo safiirka dalka Qatar ay yeesheen kadib waxay la hadashay warbaahinta, waxayna faahfaahin ka bixisay waxa ay ka wada hadleen gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo safiirka dalka Qatar u fadhiya Soomaaliya.
Waxaan ka wada hadalnay sidii loo dhagax dhigi lahaa labada wado waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo Muqdisho iyo Jowhar iyo Muqdisho iyo Balcad ee dhowaan la dhagax dhigi doono dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda hoose iyo dowladda Qatar oo iskaashanaya insha Allah. Ayadana waa ka wada hadalnay, mar dhowna waa dhagax dhigaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan kaloo ka wada hadalnay sidii wax loogu qaban lahaa dadka ku nool magaalada Muqdisho ee barakacayaasha, gacan weyn iga geysan lahaayeen dhanka nadaafadda ee magaalada Muqdisho, iyadana sidoo kale inay gacan ka geysanayeen dowladda Qatar. Dowladda Qatar iyo dowladda hoose waa dowlad wada shaqeyn badan ka wada dhexeyso.
Haddii ay dhaqan gasho dhismaha wadooyinkan isku xiri doono magaalooyinka ka kala tirsan labada Shabeelle iyo caasimadda dalka ee Muqdisho, waxa ay noqon doontaa mid ay ku faa'iideen dadweynaha iyo darawallada isticmaala wadooyinkaas oo inta badan cabasho ka muujiya isticmaalka wadooyinkaas oo ah mid burbursan. Sidoo kale amniga ayaa la sheegayaa in dhismahan uu muhiim u yahay.
Waryaheena Yunis Duraan aad buu mahadsan yahay.
Wararka caalamka marka loo fiirshana, waxaa si weyn dunida looga hadalhayaa guusha cayaartoyda waddanka Qatar ay ka gaareen cayaaraha koobka Aasiya, kadib markii ay ka adkaadeen cayaartoyda dalka Jabaan. Waxyaabaha kale aada loo hadalhaya waxaa ka mid ah in cayaartooy Soomaali ah uu noqday qofkii ugu saameynta badnaa, guusha Qatarna u horseeday inay koobkaasi qaado. Warbixintan waxaa nooga diyaariyey waryahan arrimaha cayaaraha Maxamed Shooriyo Nuur Barakaad.
But having never scored himself is Akram Hassan Afif, and he is the one who can send Qatar 3-1 into the lead.
Magacaasi aad maqlaysaan waa midkii ugu saamaynta badnaa koobka qaramada qaaradda Aasiya. Waa daayar hibada cayaaraha ka dhaxlay aabihiis Xasan Cafiifa Yaxye oo caan ku ahaa magaca Faraska Cad. Muddada tartanka uu socday waxaa loo arkay horseedka gulaha Qatar. Asal Soomaaligan ayaa 10 caawin sameeyey halka uu dhaliyay hal gool. Markii ugu horreysay ayaa magaca dalka Qatar lagu daray wadamada ku guuleystay koobka Aasiya. Koobka waxaa martigeliyay sanadkan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta muddada uu socday 5-tii Janawari ilaa 1-dii Februari ee sanadkan 2019. Kaalinta koowaad ee tartanka Qatar ayaa gashay, kaalinta labaadna waxaa galay xulka Jabaan. 51 kulan ayaa la dhelay, 130 gool ayaa la dhaliyey wakhtiga tartanka uu socday, taasoo ka dhigan 2.55 kulankiiba in lagu qiyaasay goolasha la dhalinayay. Wadarta guud taageerayaasha tartanka daawaday 644,307 taageere, taasoo la macno ah in kulankiiba ay soo xaadiraysay 12,633 taageere. Qatar ayaa koobka janjalka qabatay iyadoo aan laga adkaanin. Martigelyaha koobka adduunka ee 2022-ka ayaa hanashadan waxay u tahay dhiiragelin weyn. Dadka Soomaaliyeed ayaa sugaya inay arkaan qof Soomaaliyeed oo cayaaraya koobka adduunka. Xidiga nasiibkaasi leh ayaa loo arkaa Akram Xasan Cafiifa haddii Rabbi uu idmo. Xasan Cafiifa Yaxya oo caan ku ahaa Faraska Cad ayaa guusha wiilkiisa waxa uga waramay laanta afka Soomaaliga ee VOA. Goorta uu la hadlayayna waxa uu yidhi:
Alxamdulilah, wallahi maanta caawa waxa dadkii dhan waa faraxsan yihiin. Yani waxay sameeyeen waxa oo aan la sugin, ayaga waxay u tageen bas ina maaragtay ka qayb galaan, laakiin alxamdulilah waxa way tallaabo tallaabo ayaa ku socdeen. Alxamdulilah ilaa heerkan ay gaareen hadda. Wallahi telefisyoonka haddaad daawasid, alxamdulilah, waxa waye yani meel kasto waxa waye qof guri fadhiya caawa ma jiro, kornishkii iyo meeshii maxaa meel kasto baruunka xataa meel ma helaysid, nafas ma jirto. Alxamdulilah, wallahi aad iyo aad aan ku faraxnaa, ani aad aan faraxsanahay. Akram wuxuu ku dhashay 96-kii, waa markii dagaalkaa jira Xamar oo Soomaaliya aan soo laaban karin. Alxamdulilah, hadda meesha ku dhashay kooxdan intaa ku bilaabay kooxda ilaa hadda qaranka, isla markana isaga waxaa hadda wuxuu tegay kooxda Villarreal ayaa ka ciyaaray, wuxuu tagay koox kaleeto oo Hispania iyo Belgium uu ka ciyaaray. Haddana wuxuu soo noqday kooxda qaranka daraadiis iyo naadiga Sad ayaa loan loo keenay inuu ciyaaro.
Akram Xasan Cafiifa waxaa wakhtigan malkiyadiisa iskale kooxda Villarreal ee ka dhisan waddanka Spain, waxaana si amaha ugu ciyaaraa kooxda Al Sadd. Waxuu nasiib u yeeshay inuu kasoo dhinac muuqda mid ka mid a ciyaartooyda lagu tixgeliya ka ciyaarista qadka dhexe, waa laacibkii hore ee kooxda Barcelona ee qaranka Spain, Xavi Hernandez.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Jowhar ee Shabeellada Dhexena waxa ay sheegayaan in uu ka socdo kulan ay leeyihiin xubnaha baarlamaanka maamulkaasi. Kulanka ayay xildhibaanada Hirshabelle kaga doodayaan sidii ay ku heli lahaayeen xuquuqda baarlamaanka oo ay xildhibaanada qaar ku doodayaan in la baalmariyey. Xildhibaan Aadan Cabdi Faarax oo ka mid ah xubnaha kulanka ka qaybgalaya kana hadlay ayaa waxa uu madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe ku eedeeyay in uu lunsaday lacagta canshuurta ah ee laga qaado Shabeellaha Dhexe. Wixii kusoo kordha warka kulanka baarlamaanka Hirshabelle wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan.
Dadaal la doonaya in lagu xaliyo colaad beeleed ka taagan Balambal oo gobolka Galguduud ka tirsan ayaa waxa uu ka socdaa isla deegaankaas. Waryaheena Shaafici Shariif ayaa warkan wuxuu nooga soo diray magaalada Cadaado.
Waxgaradka deegaanada Balanbal iyo Guraceel ee gobolkani Galgaduud oo gacan ka helaya dowladda dhexe ee dalka ayaa wada dadaalo lagu dhammaystirayo xalinta colaadihii ka dhacay degmada Balanbal iyo deegaanada hoostaga. Colaadihii halkaasi ka dhacay waxaa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac iskugu jira. Afar ruux oo ka mid a dadkii la dilay laguna dilay deegaanka Turubi oo hoostaga degmada Balanbal 11-kii Nofembar ee 2018-ka ayaa la bixiyey diyadooda si loo xoojiyo nabadaynta laga dhex wado labada beelood ee colaadu dhex martay. Odayaasha dhaqanka ee lagu wareejiyey diyada afarta ruux ee lagu dilay deegaanka Turubi ayaa waxa ay sheegeen in ay qanceen, isla markaasina ay ku dadaali doonaan sidii loo sii xoojin lahaa xasilooni labada beelood dhex marta.
Nabadda Allaha ku xasiliyo, muslimka oo dhan buu maslaxad u qabtay. Annagu waa ku qancaynaa, waa qaadanaynaa.
Wuxuu soo dhoweeyey nabadgelyada, wuxuu soo dhoweeyey islaamnimada. Annaguna waa qanacnay, magtii waa qaadanay, waa qanacnay, nabadgelyada hoggaan baanu nahay.
La taliyaha dhinaca diinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Abuukar ahna guddoomiyaha guddiga xasilinta maamulka Galmudug ayaa ku baaqay in nabadgelyada iyo xasiloonida mar walba la xoojiyo.
Waxaanu soo jeedinahayaa oo ugaaska iyo haddii Alla kuudmahayo qabiilka, haddii Alla kuudmahayo dhammaantiis labada qoloba Balanballe iyo Guriceel u soo jeedinahayaa in arrintaas sidaasoo kale loo qanciyo, nabadii aan isugu imaan lahayn annagoo isqancinayna aan ka ballanno wakhtigeeda iyo meesheeda. Intaasaan soo jeedinahayaa.
Dabayaaqadii sanadii tagtay ee 2018-ka ayay ahayd markii colaad labada beelood ay ku dhex martay deegaano hoostaga degmada Balanbal ee waqooyiga gobolkani Galgaduud. Tan iyo xilligaa wixii ka dambeeyey waxaa socday dadaalla ay wadaan waxgaradka ka soo jeeda labada beelood ee diriirtu dhex martay, ayna isku dayayeen in ay ku qanciyaan labada beelood nabad iyo xasiloonina lagu soo dabaalo. Shaafici Shariif Maxamuud, KNN, Cadaado.
Warka duhur ee KNN ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal.
Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa cusboonaysiiyey hanjabaadiisii ku aadanayd in dalka Mareykanka uu geli doono xaalad deg deg ah haddii aanan loo ogolaanin lacagaha uu ku doonayo inuu gidaar uga dhiso xadka Mareykanka uu la wadaago dalka Mexico. Madaxweynaha Mareykanka ayaa tan iyo 22-kii bishii Desembar ee sanadkii hore waxa uu dalbanayay lacag gaaraysa 5.7 bilyan oo dollarka Mareykanka ah oo uu ku doonayay inuu derbi kaga dhiso xadka Mareykanka iyo Mexico kala qaybiya. Dalabkaas waxaa ka hor yimid xisbiga Dimuqraadiga oo la wareegay aqlabiyadda aqalka hoose ee dalka Mareykanka, taas oo sabab u noqotay in muddo bil ka badan ay xayirmaan qayb ahaan shaqooyinkii dowladda Mareykanka. Madaxweyne Trump ayaa ku adkaysanaya in xaalad deg deg ah uu ku soo rogi karo tan iyo bartamaha bishan haddii aan xal laga gaarin muranka lacagta lagu dhisayo gidaarka uu doonayo inuu ka dhiso xadka Mexico ee Mareykanka u dhexeeya.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, baarlamaanka dalka Faransiiska ayaa meel mariyay sharci ka mamnuucaya dadka wejiyada ku xirta maaskaraha in ay ka qayb qaataan mudaharaadyada ka dhaca dalkaasi. Xeerkan cusub ayaa ka dhigan in ruuxii lagu arko isagoo xiran maaskaro kana qayb qaadanaya dibadbaxyada uu wajihi doono 1 sano oo xabsi ah iyo lacag gaaraysa 17 milyan oo dollar. Ansixinta xeerkan cusub ayaa ka dambeeyay kadib markii ay bateen rabshadaha ka dhasha mudaharaadyada ka dhaca dalkaasi. Booliiska ayaa sheegaya in dadka ugu badan ee sameeya falalka lidka ku ah amniga in ay sameeyaan dad wejigooda qariya inta ay socdaan mudaharaadyada. Faransiiska ayaa isbuucyadii u dambeeyay wajahaya mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeeday canshuur dheeraad ah oo ay dowladda dalkaasi kusoo rogtay shidaalka.